Haweeney ayaa timid guri weyn si ay uga shaqayso nadiifin. Isla markiiba ay soo gashay, waxay si kama ah u riday weel cinnabar ah, cagahaheedana si toos ah ayay u dulmareen. Gurigan hodanka ah, cinnabarka waxaa lagu tiriyaa wax ay keliya ku istaagi karto aroosadda mustaqbalka ee wiilka qoyska. Sidee gabar sabool ah oo iyada la mid ah u taaban kartaa? Way baqatay si xad dhaaf ah, waxayna ka cabsatay in ay shaqada waayi doonto. Isla wakhtigaas, marwada guriga ayaa u soo carartay markii ay maqashay buuqa. Ma aysan canaanan, taa beddelkeedna waxay u yeertay adeega si uu tuwaal ugu keeno, kana tirtiro cinnabarka cagaha gabadha. Laba raad oo waaweyn ayaa halkaas ku haray, waana halka ay ka bilaabatay qadarkeeda la xiriira wiilka guriga. Gabadha Mihwa waxay ku soo kortay guriga adeerkeed iyo eedadeed, muddo dheerna waxay ula dhaqmi jirtay sida waalidkeed. Dhalashada hooyadeed Mihwa ayaa soo dhoweyd. Si ay hadiyad ugu iibsato, waxay shaqayn jirtay shaqooyin badan maalintii. Maalin ayay shaqo taxi qaadatay, isla markiiba dalab ayay heshay. Markii ay tagtay garoonka diyaaradaha, rakaabkii ma imaan, mana ay joogsan karin wakhti dheer, ammaankuna wuu eryayey. Markii ay damacday inay baxdo, gacan weyn ayaa joojisay. Markay aragtay gacantaas dheer, way naxday. Ninkaas aad buu u qurux badnaa, indhaheeduna way ballaareen. Waxay u malaysay inay la kulantay nin aad u qiimo badan, balse gaarigii markuu wax yar socday ayuu muujiyey dabeecaddiisa dhabta ah. Darawalkiisii ayaa xaalad degdeg ah galay, sidaas darteedna markii ugu horraysay noloshiisa wuxuu ku qasbanaaday inuu raaco gaari yar oo aan qaboojiye lahayn. Aad ayuu u carooday, wuxuuna isla markiiba sheegay inuu shaqada ka eri doono darawalka. Miihwa markay aragtay dabeecaddiisa xanaaqa leh iyo sida uu doonayo inuu qof kale shaqada ka waayo, ayay si lama filaan ah u joojisay gaariga. Ninkii wuu canaantay, wuxuuna ku qayliyey isagoo weydiinaya inay indho la tahay. Miihwa waxay u malaysay inaysan mar dambe arki doonin, laakiin ma aysan ogeyn in guriga ay nadiifinayso uu yahay gurigiisa. Markay dhammaysay nadiifinta qolka jiifka, ayay gashay musqusha iyadoo aan ogeyn in ninkii xanaaqa badnaa, Duf, uu ku qubaysanayo. Labadooduba ma aysan filayn inay sidaas degdeg ah mar kale isugu yimaadaan. Duf wuu la yaabay sida ay subaxdii taxi u waday, fiidkiina u nadiifinayso guri, wuxuuna u qaatay inay si ula kac ah u daba socoto. Taasi waxay ka caraysiisay Miihwa. Subaxdii rakaabkii taxiga wuxuu siiyey qiimayn xun, taasoo keentay inay gunno weydo. Markan waxay rabtay oo keliya in Duf uu siiyo qiimayn wanaagsan. Iyadoo isku dayeysa inay shaqada si fiican u qabato, ayay qaadatay caraf, waxayna ku buufisay qolka oo dhan. Waxa ayan filaynin ayaa ahaa in Duf uu xasaasiyad ka qabo carafka. Wuxuu u maleeyey inay ula kacday, wuxuuna ku hanjabay inuu siin doono qiimayn aad u xun. Miho way jabtay, waxayna ku dhaaratay inaysan mar dambe rabin inay aragto. Himiladeedu waxay ahayd oo keliya inay lacag u ururiso hadiyad hooyadeed, laakiin walaasheed ka yar ayaa ku amartay inay cunto diyaariso habeenkaas, iyadoo ku adkaysatay inay noqoto cunto Shiinees ah. Taasi waxay gelisay Miho xaalad adag, maadaama aysan haysan lacag ku filan. Markay maqashay in hooyadu cuntooyinkaas jeceshahay, waxay dareentay in shaqo dheeri ah ay mudan tahay. Markay ugu dambayn wax walba soo iibsatay oo ay guriga timid, waxay maqashay hooyadeed Mihwa oo qaraabada hortooda ku faanaysa. Laakiin qofka la ammaanayo ma ahayn iyada, waxay ahayd walaasheed Meyna. Markay aragtay sida ay hooyadu ula dhowdahay walaasha saddexaad, qalbigeedu wuu qaboojiyey. Xitaa deriska ayaa la yaabay, waxayna isweydiinayeen in hooyadu wax khalday. Qofka habeen kasta biyaha saf ugu jira waa Mihwa, qofka habeen dambe soo laabta waa iyada. Dhammaantood way arkeen sida ay u shaqo badan tahay. Arrintaas waxay hooyada ka caraysiisay. Wax kasta oo ay Mihwa samayso, weligeed kama helin raalli ahaansho. Si aysan hooyadeeda u ceebayn, Mihwa si degdeg ah ayay u sheegtay in keega iyo cuntada ay yimaadeen, waxayna ku dhiirigelisay dadka inay dabaaldegaan bilaabaan. Guriga dhexdiisa keliya walaasha weyn Maylin iyo aabbaha ayaa ula dhaqmay sida qoys. Hooyada iyo walaalaha kale way necbaayeen. Si aysan hooyadu u xanaaqin, Mihwa waxay si ula kac ah u istaagtay meel gees ah. Walaasha weyn ma rabin inay aragto Mihwa oo dhaawacan, sidaas darteed waxay hooyada hortooda u sheegtay in Mihwa ay iyadu dooratay keega, waxayna weydiisay inay qurux badan tahay. Waxay u malaysay inay hooyada qalbigeeda taabatay, waxayna si qarsoodi ah ugu faraxday inay aragto hooyada oo aqbashay Mihwa. Labada walaal ee kale ayaa indhaha rogay, laakiin Mihwa tani waxay u ahayd farxad saafi ah. Waxay u malaysay inay ugu dambayn heshay aqbalaadda hooyadeed. Laakiin markii ay hore u dhaqaaqday, ficilka xiga ee hooyadu samaysay ayaa qof walba ka yaabiyey. Si ay u dabaaldegto dhalashada hooyadeed, gabadhani waxay ka shaqayn jirtay shaqooyin badan oo wakhti dhiman ah maalin kasta, waxayna seexan jirtay saacado aad u yar. Inkasta oo ay sidaas u daashay, hooyadeed ma aysan qadarin dadaalkeeda, xitaa waxay kharibtay keegii ay Mihwa u samaysay. Mihwa waxay ula dhaqmi jirtay hooyadeed sidii hooyo dhab ah, balse hooyadu waxay ula dhaqmi jirtay si xun, iyada oo u aragta doqon. Hooyada dhabta ah ee Mihwa waxay geeriyootay wax yar kadib markii ay dhashay, waxaana korsatay eedadeed, taas oo mar walba u arki jirtay culays iyo masiibo qoyska ku dhacday, kuna eedayn jirtay dhibaatada nolosha. Maalinta dhalashada si buuxda ayay u burburtay. Mihwa waxay guriga uga baxday iyadoo ay taageerayso walaasheed weyn. Balse si kama ah ayay u tuurtay hadiyaddii ay u soo iibisay hooyadeed. Hadiyaddaas waxaa qaaday walaasha afraad, Misha. Walaasha weyn, Meylin, way ka xanuunsatay sida Mihwa maalin kasta loo dhibayo. Inkasta oo iyada iyo aabbahood ay u arkaan xubin qoyska ka mid ah, haddana hooyadu marnaba ma aqbali jirin. Meylin waxay ku boorisay Mihwa inay guriga ka tagto, iyadoo u sheegtay in kartideeda ay nolol ka wanaagsan ku heli karto meel kale, balse Mihwa ma rabin inay u muuqato mid aan mahadnaq lahayn. Waxay aaminsanayd in maadaama lasoo koriyey ay tahay inay u samirto oo ay qoyska taageerto. Maadaama ay marti badan joogeen, Mihwa waxay go'aansatay inay ka baxdo qolkeeda oo ay raali geliso hooyadeed si xafladdu u sii socoto. Hooyadu way ka xanaaqday aragga Mihwa, balse maalinteeda darteed ayay iska aamustay. Markaas ayay Misha soo bandhigtay hadiyaddii, iyadoo ku andacoonaysa inay iyadu iibsatay. Runtu waxay ahayd in Mihwa ay muddo dheer u shaqaynaysay si ay u soo iibsato. Markii hooyadu aragtay giraanta dahabka ah ee sanka, aad bay u faraxday, waxayna ku faantay deriska inay leedahay gabadh wanaagsan. Ma aysan ka fikirin sida gabadh aan shaqo lahayn ay ku heli karto hadiyad qaali ah. Meylin waxay rabtay inay runta sheegto, balse Mihwa ayaa joojisay, iyadoo leh in farxadda hooyadu ay ka muhiimsan tahay cidda hadiyadda bixisay. Hooyadu markaas waxay ku amartay Mihwa inay jikada ka shaqayso. Mihwa aad bay u daalanayd, waxayna bilaabatay inay hurdo la dhacayso iyadoo wax karinaysa.
Misha ayaa si ula kac ah ugu qaylisay, taas oo keentay in saliid kulul ay ku shubanto gacanta Meihua, si xun ayaana u gubatay. Halkii laga naxariisan lahaa, Misha waxay ku eedaysay Mihua inay si ula kac ah u waxyeelaysay. Mihua ma aysan isdifaacin, waxayna u carartay qaboojiyaha si ay baraf u soo qaadato, balse hooyadu si xun ayay u canaanatay, iyadoo ku tilmaantay masiibo. Misha way sii hurisay dabka si ay u burburiso Mihua. Ugu dambayn Meilin way difaacday Mihua, iyadoo xasuusisay Misha cidda dhab ahaan iibsatay hadiyadda. Markii ay maqashay, Misha way aamustay, balse Meihua mar kale way joojisay si aysan u kharibin dhalashada hooyadeed. Inkasta oo gacanteedu gubatay, hooyadu weli ma aysan u ogolaan inay nasato, waxayna u dirtay inay ka caawiso dukaanka aabbaha. Abbuhu wuxuu lahaa makhaayad yar, ganacsiguna aad buu u fiicnaa maalintaas. Markuu arkay gacanta dhaawacan ee Mihua, aad buu uga welwelay, wuxuuna u mariyey daawo si aysan aabbaheed uga welwelin. Mihua waxay iskeed isu xilqaantay inay cuntada lasii dalbaday geyso macaamiisha. Intii ay waddada maraysay, saddex lugoodle ay wadatay ayaa ku dhacday gaari qaali ah. Cuntadiina dhulka ayay ku kala firdhatay. Darawalkii gaarigaasna wuxuu ahaa nin xanaaq badan oo la yidhaahdo Duf. Nin wata gaari qaali ah ayaa ku dhacay saddex lugle duug ah. Wuxuu u malaynayaa in uu lacag tuurto oo wax walba ku dhammaanayaan, balse ma oga inuu la kulmay qof khaldan. Haweenaydu waxay ku sii jeeday inay cunto gaarsiiso, sanduuqyo badan oo cunto ah ayaana dhulka ku daatay. Arrintani lacag ma ahan. Haddii aysan gaarsiin cuntada, waxay heli doontaa qiimayn xun. Inkastoo ay weli cuntooyin kale harsan yihiin, haddana saddex lugluhu wuu jabay oo ma socon karo. Markaas ayay aragtaa ninkii oo isku dayaya inuu baxsado, waxayna si degdeg ah ugu boodaa gaarigiisa, iyadoo ku dalbanaysa inuu mas'uuliyadda qaato shilka. Haddii uu diido, waxay ku hanjabtaa inay dadka jidka maraya u yeeri doonto si ay u kala xukumaan. Ninku wuu ka xanaaqaa, balse ugu dambayn wuu oggolaadaa inuu geeyo meesha ay u socoto. Waxa uu la yaabaa markuu ogaado inay u socdaan isla goobtii. Markuu gaaro xaafadda, wuxuu dareemayaa inay aad u taqaan. Waa waddadii uu carruurnimadiisii ku noolaa, xusuus hore ayaa ku soo laabata. Hooyadiis waxay rabtay inuu booqdo deriskii hore si uu sidoo kale ula kulmo cabsihii noloshiisa. Isaga oo aan ogayn ayuu gaarayaa gurigii ay ku noolaayeen 20 sano ka hor. Wakhtigaas wuxuu lahaa walaal mataano ah. Maalin maalmaha ka mid ah, abbahood oo dayn lahaa awgeed, afduubayaal ayaa yimid guriga. Waxay ogaayeen in wiilka abbuhu ugu jeclaa uu ahaa kan curadka ah, iyagoo qorsheeyey inay isaga afduubtaan si ay ugu hanjabaan aabbaha. Laakiin way ku qaldeen walaalkiis, iyaga ayaana kaxeeyey halkii isaga. Waxay filan waayeen in maalmo yar kadib walaalkii la dilo. Taasi waxay noqotay dhaawac qalbiga uga yaal muddo dheer. Wuxuu ku sii nagaaday nacayb uu qabo afduubayaashii iyo aabbihii. Taasi waxay ka dhigtay inuu ka baqo inuu dad la dhowaado. Cabsi iyo murugo ayaa ku sii fidaysa ilaa ay noqoto dhaawac nafsi ah. Hooyadiis waxay rabtaa inuu iloobo wixii hore, balse isagu ma aqbalo. Walaalkiis ayaa ku dhintay meeshiisa. Dembiga oo dhan wuxuu dusha ka saarayaa aabbihii. Wuxuuna ku dhaartaa inuusan marnaba cafin doonin. Markay aragto wiilkeeda oo ku xayiran nacayb iyo murugo, hooyadu way murugootaa. Waxay la yaabtaa qofka uu noqday. Markaas ayuu ninku garwaaqsadaa inuu iyadana dhaawacay. Dhanka kale, haweenaydii waxay cuntadii u qaybinaysaa macaamiisha, iyadoo rajaynaysa inay ku qancaan si ay mar kale u dalbadaan, laakiin dhibaato degdeg ah ayaa dhacda. Qofkii loo qorsheeyey inuu ciyaaro doorka libaaxa ayaa ka baaqda. Xafladdii ayaa qarka u saaran inay burburto, qof walbana wuu walwalsan yahay. Haweenaydu way ka walwalsan tahay. Markaas ayay aragtaa ninka oo soo galaya. Waxay og tahay inuu muran la galay hooyadiis, sidoo kale way og tahay in hooyadiis ay tahay qof wanaagsan. Ma rabto inay murugo ku aragto hortiisa ilaa hadda. Hooyadii markay aragto haweenaydan naxariista badan, waxay qalbigeeda ka rabtaa inay mar uun hesho gabar noocaas ah oo ay sodoh u noqoto. Si ay u farxad geliso hooyada una dejiso xiriirka hooyo iyo wiil, haweenaydu waxay la timaadaa fikrad. Waxay u sheegtaa ninka in haddii uu ciyaaro doorka libaaxa, uu heli doono cafiska hooyadiis. Markii hore wuu diidaa marar badan. Wuxuu u arkaa wax ceeb ah. Laakiin markay tidhaahdo waa codsi hooyadii ka yimid, isla markiiba wuu oggolaadaa. Markay hooyadii aragto in libaaxa masraxa jooga uu yahay wiilkeedii, qosol ayay la qaraxdaa. Isbeddelka ku yimid wiilkeeda wuxuu ka dhigayaa mid aad u faraxsan. Isla markiiba way cafisaa. Haweenaydiina way ku faraxdaa markay aragto iyagoo iscafiyey, laakiin markii ninku ogaado in sheekada libaaxa aysan ahayn codsi hooyadii, aad ayuu u xanaaqaa. Wuxuu u maleeyaa in haweenaydu khiyaantay. Niyad wanaaggeedii wuxuu u arkaa wax aan qiimo lahayn, wuxuu ku qayliyaa, wuxuuna ku canaantaa inay beenaale weyn tahay. Wuxuu ku hanjabaa inay mar dambe hortiisa imaan, haddii kale dhibaato ayay la kulmi doontaa. Dabadeed wuu baxaa isagoo ilowsan dabadii dharka libaaxa. Haweenaydu waxay isku daydaa inay daba ordo si ay uga digto, balse markay bannaanka gaarto wuu sii fogaanayaa, mana maqlo. Waxay ka walwalsan tahay isaga, iyada oo iloobaysa in gurigeedii xaalad qalalaase ah ka jirto. Markuu aabbaheed guriga yimaado, gabadha weyn ayaa u sheegta in hooyadu si xun u bahdishay. Aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna ku yidhaahdaa hooyada inay joojiso dhibaataynta gabadha, maadaama ay iyaduna tahay gabadheeda, laakiin hooyadu way sii xanaaqdaa. Waxay u malaynaysaa in gabadhu aabbaheed u dacwootay, nacaybkeeduna wuu sii bataa. Waxay ku habaartaa inay tahay masun ah oo burburinaya qoyska. Aabbuhu wuxuu ku booriyaa inay iska dayso cuqdada, maadaama gabadhu tahay qofka ugu awoodda badan ee qoyska caawin kara. Laakiin hadalladiisu waxba ma beddelaan. Walaasha yar ayaa mar kale dab ku sii shidaysa, iyadoo hooyada ku sii kicinaysa. Waxay ku tidhaahdaa maanta waxay burburisay dhalashadaada, xitaa aabbaha ayay kaa xadday. Hooyadu way sii carootaa, ugu dambayn waxay go'aansataa in gabadha la ciqaabo. Markay gabadhu guriga timaado, albaabka ma furan karo. Furihii wuu shaqayn waayaa. Iyadoo daalan waxay rabtaa oo keliya inay gasho. Laakiin cidna kama jawaabto garaacidda. Hooyadu ma aha oo keliya inay qufulka beddeshay, balse sidoo kale waxay biyo ku dartay kiniin hurdo ah. Qoyska oo dhan way suuxeen, sidaas darteed ma maqlayaan qayladeeda. Hooyadu waxay ku dhaaranaysaa in habeenkaas ay gabadha bannaanka ku dhex qaboojin doonto ilaa ay ka dhimato. La noolayd eedo. Maalin ay daahdo markay guriga ku soo laabatay, eedadeed ayaa bannaanka ku xirta habeen aad u qabow. Waxay ku dhowdahay inay barafowdo, haddana eedadu uma naxariisato, xitaa waxay ku amartaa inay biyo soo qaado saqda dhexe. Ilmo aan kala joogsi lahayn ayaa ka qubta, mana jirto wax ay samayso oo ay ku kasban karto jacaylka eedadeed. Dhanka kale, Duf wuxuu si qarsoodi ah ugu noqdaa hudheelka qoyskiisa, balse warfidiyeenno ayaa sawiro ka qaada. Taajir weyn oo xaalad liidata ku jira ayaa noqda war kulul. Markii hore wuxuu u maleeyaa in lagu daba joogo quruxdiisa, balse marka uu runta fahmo waa goor dambe.
Wuu carooday, sumcaddiisuna way burburtaa. Wuxuu ku dhaartaa inuusan weligiis cafin Mayhua, islamarkaana ay qiimo aad u xun ka bixin doonto. Hooyadii waxay isku daydaa inay joojiso, balse ma dhegaysto. Walaalkii saddexaad ayaa hooyadii u sheegay inuusan walwalin, isagaa la hadli doona. Mayhua habeen dhan waa la silciyaa, mana seexato. Haddana eedadu waxay ku qasbaysaa inay kirada bixiso. Mayhua waxay tidhaahdaa lacagtu way diyaar tahay, keliya shaqadeeda ha dhammaysato. Arrintaas ayaa eedada ka caraysiisa, maadaama gabadheeda weyn ay sugayso kulan guur oo nin maalqabeen ah. Waxay ka baqaysaa in dayn bixiyuhu yimaado. Eedadu waxay lacagtii ku wareejisaa gabadheeda saddexaad, Mayna, oo ballanqaada inay hawsha dhammayn doonto. Mayhua way walwalsan tahay, maadaama ay og tahay in walaasheed aan lagu kalsoonayn. Mayna waxay la tagtaa saaxiibteed oo ah gabar maalqabeen ah dukaanka dahabka. Iyadoo ka masayrsan hantida, waxay si qarsoodi ah u xadataa jijin dahab ah. Shaqaalaha ayaa ogaada, waxaana la qabtaa iyadoo been iska difaacaysa. Ugu dambayn dahabkii ayaa laga helaa boorsadeeda. Ceeb ayaana bannaanka u soo baxda si uu Mayhua u ciqaabo. Duf wuxuu u dacweeyaa shaqadeeda, wuxuuna dalbadaa in shaqada laga eriyo. Markay ogaato way ka xanaaqdaa, waxayna la kulantaa si toos ah. Duf wuxuu uga digaa inay mar kale hortiisa ka soo muuqato. Mayhua markay guriga ku noqoto, waxay dareentaa in wax khaldan yihiin. Mayna waxay ku andacootaa in kiradii la bixiyey. Mayhuana way nasataa. Laakiin maalinta xigtana eedadu waxay isu diyaarinaysaa soo dhoweynta ninka mustaqbalka u noqonaya sodogeeda. Mayhua waxay suuqa u baxdaa si ay uga caawiso howlaha guriga, balse eedadu waxay ku eedaysaa nasiib xumo, waxayna ku amartaa inay ka fogaato. Markay qolkeeda gasho, Mayna ayaa ooyeysa, waxayna qirataa wixii dhacay. Mayhua way naxdaa, balse mar hore ayay goor dambe tahay. Dayn bixiyihii kululaa ayaa albaabka yimaada, isagoo leh kiradu waa maanta, mana sugi doono. Raggiisa ayuu ku amraa inay guriga qalalaaseeyaan. Eedadu way argagaxdaa, mana fahmi karto sababta uu u yimid, iyadoo la sheegay in kiradii hore loo bixiyey. Nin ayaa si lama filaan ah u noqday mid caan ah kadib markii lagu sawiray isaga oo xirnaa dhar libaax u eg, taas oo ka dhigtay mowduuc si weyn u faafa. Arrintan waxay dhacday sababtoo ah Mayhua ayaa ku khiyaantay inuu xirto dharkaasi. Ninku aad buu uga carooday, wuxuuna bilaabay olole aargoosi ah oo ka dhan ah Mayhua, balse ma uusan ogeyn in hooyadiis ay Mayhua aad u jeclayd. Mayhua waxay ku qasabtay Dafu inuu xirto dharka libaaxa si ay hooyadiis Dama ugu kasbato raalli ahaansho. Markii Dama ay maqashay in wiilkeedu sabab u noqday in Mayhua shaqadeeda waaydo, aad bay u xanaaqday. Waxay la hortagtay wiilkeeda, waxayna ku canaanatay inuu aad uga badbadiyey, iyadoo ku tilmaantay Mayhua gabar naxariis badan. Dafu wuxuu si qaldan u qaatay in Mayhua hooyadii uga dacwootay, taas oo sii kordhisay xanaaqiisa, wuxuuna ku dhaartay inuusan weligiis cafin doonin. Dhanka kale, guriga Mayhua xaalad qasan ayaa ka taagnayd. Nin dayn doon ah ayaa yimid, wuxuuna bilaabay inuu qalalaase ka sameeyo guriga. Hooyada Mayhua
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.